Dadka qaar waxay moodayeen inuu cunayo. Hadba mid ayuu soo qaadayaa. Ilkihiisu waa seef oo ma aha mid ay kasoo hadhi karayaan. Hadduu taabto, way u dhammaatay. Isla afka ayuu ku ururinayaa, isaga oo si naxariis leh ama si hooyanimo u ururinaya. Kan yar ayaa u hadhay, kuwii kalena gudaha ayay ku jiraan. Si uu soo qaado ama uu u geeyo meel ay ugu noolaadaan. Bal silaca uu u marayo iyo halista uu gelinayo bal fiiri. Hadda uu soo wada xambaaray. Adigu haddaad si fudud ilmahaaga u xambaartid, si fudud haddaad gosha u gelisid, si fudud haddaad guriga u geysid ama meesha aad doonaysid aad ugu xambaartid, isagoo dhibtan ayuu kala maraa. Ilkihiisa seefta ah ayay halis u yihiin. Hadda biyaha ayuu soo geliyey, biyaha ayuu kusii daynayaa si ay ugu koraan ama ugu noolaadaan. Kanna waa qalbiga hooyanimo, waa qalbiga.